الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ثم ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم اجعل أقوالنا وأفعالنا خالصة لوجهك الكريم. اللهم صل على محمد. Kelmadeennu haddii caawa Ilaahay idmo waxay ku saabsan tahay aragtida sharciga ah ee sharciyan markaynu ku eegno xanuunkan caalamku maanta ka qayliyey ee adduunyada meel badan ama meelo badan oo adduunka kamida laga qayliyey, inaynu ku eegno manduur sharci ah, aragti sharci ah. Diinteennu waa diin qiimo badan, waa diin aan waxba lagaga tegin gudaheeda oo Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay ilaa an yarisa Allahu alarda waman calayha. Arladan inta Ilaahay uu laabayo oo aakhire loo wareegayo inta ka horeysa, wax kasta oo adduunyada kusoo biiraa diintani way la jaan qaadaysaa. Maxaa yeelay Allah caliim ah oo khabiir ah ayaa dejiyey risaaladan, rusul uu doortayna usoo dhiibay. Xanuunkan corona viruska la yidhaahdo ee hadda aada adduunyada uga qaylinayso, waa la socotaan wasaa'il iclaamka ama social mediaha meelaha uu warkiisu marayo iminka saan filayo. Wuu faafay caalamka, meelo badan buu ku faafay. Waxaa la yidhaahdaa wararkii u dambeeyey ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa maanta, ilaa 110 dal buu hadda gaadhay, ilaa 110 wadan wadamada caalamka jira kamida ayuu iminka marayaa. Markii horena wuxuu ka faafay waddanka China ama Siin ayaa lagu arkay xanuunkan. Magaalo la yidhaahdo Wuhan ayuu ka bilowday xanuunkan. Iminka 110 dal buu marayaa xanuunkii oo uu gaadhay. Dadka uu ku dhacay waxaa la yidhaahdaa taqriiban 121,000 oo qof buu ku dhacay xanuunka. 121,000 oo qof waa ixsaa'iyaadkii u dambeeyey ilaa iyo xalay ilaa saaka, wixii gelinkii dambe waruma hayo, inahaasuu marayay. Dadka u dhintay ilaa hadda intaan u warhayo 4,300 oo qof bay marayaan. 4,300 oo qof ayay marayaan iminka. Wadamada uu ku faafay Itaaliya kamida masalan, uu haddana farakulul ku hayo oo gobolka la yidhaahdo Lombardy lagu arkay, aadna uga faafay. Si surco ah oo degdega ayuu u faafayaa xanuunkan, khaasatan dhulka cimiladoodu ay qabowdahay, dhulka cimiladiisu qabowdahay, qabowgu waxyaabaha saacidaya ayuu kamid yahay. Waa xanuun qofka markuu ku dhaco qufac qalalan, sucaal jaaf, qufac qalalan uu qofku qufacayaa oo aan waxba kasoo go-ayn, xumad aada u daran oo xawaaraheedu sarreeyo waa qofka qabanaysa. Cunahaas iyo intaa qanjidhada ah iyo hunguriga neef mareenka ah qofku xanuun iyo casaan badan iyo infection buu ku yeelanayaa. Sanka biyaa ka soconaya qofka, inahaas madax xanuun aada u fara badan oo qofku dawakhayo oo aanu istaagi karaynin, marba marka ka dambayso kusoo kordhayo ayuu xanuunkaasi leeyahay.
Wuxuuna ku daran yahay xagga faafista wadamada qabowga uu ka jiro. Waxyaabaha aada u saacida inuu faafo qabowga ka mid ah. Sidaasuu ugu batay Jaynaha inuu aada u faafo, qabowgaas aada u saacidaya. Waxaa la yidhaahdaa iminka dadka uu ku dhacay Itaaliya masalan 10,149 bay iminka marayaan dadka uu ku dhacay waddanka Talyaaniga xanuunku. Dadka u dhintayna 631 ayaa Talyaanigu tiradii u dambeysay xalay ilaa saaka subaxii intaan ka warhayo intaasuu marayay. Dadka ka bogsaday oo kasoo yaro kacayna waxay ku sheegeen ilaa 1004 qof taqriiban inay uu yahay tiradooda. Wadamadu asiibay waxaa ka mid ah dowladdan khayrka daran ee Iiraan la yidhaahdo, ee dadka qaarkii wax fiican u yaqaanaan, ee saxaabada iyo khulafaa raashidiinka cayda shiicada ah. Dowladdaasi dowladuhu aada u galay buu ka mid yahay. Waxay yidhaahdeen warkii saaka aan dhegaysanayay xalayto, gobol waddankaas ku yaalla ma jiro, gobol kasta oo ku yaalla waddanka xanuunkii waa gaaray, intiisa badan aad buu gaaray, wuu wada camimay, gaar ahaan Madiina, magaalada Qoon la yidhaahdo, Qoon oo meeshuu aada uga faafay ka mid ah. Dadka hadda u dhintay Iiraan dhexdeeda 350 qof ayay saaka dhimashadu maraysay dadka u dhintay. Dadka uu ku dhacayna waxay marayaan 9,300 oo qof oo xanuunka iminka la tacaalaya. Xitaa dowladdii buu galay oo baarlamaanka Iiraan, odayaashii baarlamaanka 24 buu ku dhacay, ilaa hadda labaa u dhintay. 22 ka mid a odayaashii baarlamaankana waa lala tacaalayaa. Wasiirkii caafimaadka Ingiriiska shalay mise doraad bay la soo dhacday, iyadana xanuunkii waa asiibay Britania. Sidaasoo xanuunkani u faafay. Ingiriiska dad badan buu xoogaa hadda ku dhacay, aan saa hadu badnayn, laakiin Maraykanka kasii badan. Ilaa iminka Maraykanka 1000 qof ayuu marayaa xanuunku dadka uu ku dhacay. Qaara alifriqiya, qaaradan Africa marka loo soo tallaabo, wadamada uu ku dhacay waxaa kamid a xanuunka lagu arkay Masar, waxaa kamid ah Tunisia, waxaa kamid ah Algeria, waxaa kamid ah Morocco, Senegal, Niger ayaa kamid ah. Wadankii u dambeeyey Africa hadda lagu arkay waa South Africa. Walilaahi alxamdu, weli xanuunkii laguma arag Sharqi Afriqiya, bariga Africa oo inagu aynu ka mid nahay, weli xanuunkani ma soo gaarin. Xanuunkan adduunyada laga qayliyey, xanuun sidan u faafa oo dadku waxyeello weyn gaadhsiiya, xanuunkii u horreeyey adduunka soo marayba? Jawaabtu waa maya, haddii taariikhda dib loo akriyo. Mithaal waxaynu usoo qaadan karnaa xanuun khatar ahaa oo dhacay xilligii uu khilaafada joogay amiir almu'miniin Cumar ibn Alkhataabi radia allahu canhu. Xanuunkaa waxaa la odhan jiray taacuun. Magaalo Camwaas la yidhaahdo oo Falastiin ku taalla oo Ramalla iyo Quds u dhaxaysa ayaa xanuunkaas lagu arkay. Magaalada magaceeda Camwaas baa la yidhaahdaa. Iminka magaalo jirta maaha, waa meel kayn ah oo xanuunkaas markii uu ka dhacay kadib Yuhuuddu waxay ku tala gashay inay magaalada baabi'iyaan. 67-kii, 1967, 1967-kii miilaadiga ayay Yuhuuddu dadkii muslimiinta ee deganaa oo dhan ka hufeen, hantida iyo dhaqaalaha lagaga saaray. Iminka cidi kuma hoyato, markaad gasho qawaamiistaad ku arkaysaa, markaad meelaha wax laga baadho aad geshid, suuraddii magaalada oo dhan baa kuu soo baxayso oo aqaladii dunsan yihiin oo kayn ka noqotay, dhir ka baxday. Tabarucaad iyo maaliyad ay soo ururiyeen Yuhuudda ku nool Canada, dhaqaalahaasaa muslimiintii meesha deganaa lagaga raray. Magaaladaas ayaa xanuunkaasi ka dhacay taariikhdii Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaa uu ahaa khaliifkii muslimiinta ayaa xanuunkaasi dhacay. Dad fara badan baa ku dhintay xanuunkaas, taqriiban saxaabo fara badanna Mid bay ahaayeen dadkii meesha ku geeriyooday. Suhayl ibnu Camrin baa ka mid ahaa, Mucaad ibnu Jabal baa ka mid ahaa, Shuraxbiil ibnu Xasana ayaa ka mid ahaa raggii meesha ku geeriyooday ee saxaabada ah. Caamir ibnu Khaylaan Athaqafi ayaa ka mid ahaa. Rag badan oo saxaabo ah ayaa ku dhintay. Waxaa la yidhaahdaa taariikhdaas Cumar bin Khadaab amiirka markuu ahaa, radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, dadka ku dhintay taariikhdu waxay sheegaan kutubu taariikh 25,000 oo qof baa ku dhintay oo muslimiin u badan. 25,000 oo qof ayaa xanuunkaa u dhintay. Cumar waa garanaysaan intiina taariikhda la socotaa inuu markuu usoo kacay meeshii, waana markii Baytulmaqdis la furtay kadib baa xanuunkaasi dhacay, inuu Cumar ka noqday oo xadiidkii rasuulka loo sheegay sala Allahu alayh waalihi wasalam. Xanuunada caynkaasee xilliyadii reer Bani Israa'iil xitaa way dhaceen. Caaisha radia Allahu tacaala canha ayaa rasuulka weydiisay, sida xadiidka alimaam Albukhaari ku sugan. Caaisha rasuulka weydiisay sala Allahu alayh waalihi wasalam, oo Caaisha rasuulka waxay ku tiri: "Rasuulka Ilaahayow, bal waxaad iga warantaa xanuunkan daacuunka la yidhaahdo. Innagu daacuunka shuban baynu u naqaanaa iyo xow uu qofku afka iyo dabadaba uu ka soconayo, laakiin ma aha sidaa, waa nabaro yaryar oo cascas xanuunkan daacuunka ee xilligaa dhacay, oo laabatooyinka sarcanta iyo kilkilooyinka iyo meelaha ka soo baxaya, oo qofku jiif iyo joogba uu ka tegayo, dabeetana uu qofku u dhimanayo intuu, maxaan ku idhaha, nabaradaas af cascas afka ka casaanaya, malax yar yeelanaya, yaro faafaya, qofkuna bararayo, aadna u kaarayo, markaa uu tabcaamayo, aanu ka kacaynin qofka." Rasuulkay marka weydiisay xanuunkaa daacuunka ah ee caynkaasa ka waran. Rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi: "Inahu kana cadaaban yabcathuhu Allahu cala man yashaau min cibaadih." Xanuunkan waxa weeyaan waa cadaab Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku diro ciddii isaga uu rabo, cidduu isagu rabuu ku cadaabaa, haddii ciddaasi ay gaalo tahay wey. Haddii cidda uu ku dhaco ay muslimiin yihiinna, fayajcaluhu Allahu raxmatan lilmuslimiin, muslimiintana Ilaahay wuxuu uga dhigayaa naxariis, dunuub badan buu kaga daadinayaa, jannu ku siinaya Alle subxaanahu wa tacaala, jannu ku siinaya. Falaysa min cabdin yaqacu طaacuun fayamkusu fi baladih saabiran yaclamu annahu lan yusiibahu ila ma kataba Allahu lahu ila kana lahu mithlu ajri shahiid. Ma jira xanuunkaasi qofuu ku dhacayo, magaalada uu jooga uu ka dilaacayo, dabeetana uu ku sabrayo, ku dulqaadanayo, hadduu jiro, Ilaahay wuxuu siinayaa qofka shahiidka ah ajarkiisoo kale Alla siinaya. Qofka shahiidka ah ajarkiisoo kale ayuu Alla siinaya. Alimaam Albukhaari fi saxiixi ayuu xadiidka ku warinaya. Xanuunkani wuxuu saameeyey caafimaadka keliya maaha. Munadama Sixa Alcaalamiya, bahashan la yidhaahdo WHO, shalay bay hadashay, habeen xalay baan filayaa mase shalay bay hadleen. Way u aqoonsadeen xanuunkan inuu yahay aafo caam ah oo adduunku inuu iska ilaaliyo uu mudan yahay. Intii hore wax ay yidhaahdaan may garanayn. Markay arkeen su ku socdo ayay waxay yidhaahdeen: "Ka kacaay, ceshaay, marshaay, war xanuunkani waa khatareey, warooy." Qaylay bilaabeen, waa hadleen. Waana hawl Ilaahay wato subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimka ahi maxaa ku waajib ah ee diinta islaamka haysta? Wax jira iyo waxaan jiraba xanuunkan waa la sheegay. Dadka qaar baa hadla, waxay yidhahdeen madowga kuma dhaco, caddaanku ku dhacaa, Afrikaanka kuma dhaco, yaa Yurubkii waxaasuu ku dhacaya. Qaar waxay yidhahdeen xanuunkani qofka markuu ku dhaco walba waa saa. Wax jira iyo waxaan jirinba waa la sheegay. Ilaa xitaa siyaasaduhu way galeen oo Meelaha qaarkood la siyaasadeeyey xitaa wadamada caalamka. Waxaa hadda inaan usii gala ma rabo, laakiin xanuunkan qofka muslimka ahi ee diintan islaamka haysta, diinta islaamku madaxka kow marka laga eego xagga sare waxay ka kooban tahay laba qaybood: caqiidatun wa shariica baa la yidhahdaa. Caqiidatun wa shariica. Diintu waxay ka kooban tahay shay caqiide ah oo qofka la rabo muslimka ah inuu aamino, ilaahayna uu ka doonay oo waajib ah, qof kastana waa laga rabaa muslim ah. Qaybta labaadna waa shariica, waa habdhaqan ilaahay u jeexay ummaddii iimaanka caynkaasa qaadata inay waddadaas sidaa ugu dhaqanto, qorshe dhaqan oo loo sameeyey wey. Islaamku labadaas ka kooban yahay. Markaasa waxaa la dejiyey arkaan lislaam, arkaan liimaan, waxaasa la dejiyey shareecada oo rasuulku imanaya, Jibriil oo rasuulka weydiinaya. Sidaa awgeed waxaa la yidhahdaa diinta arkaanteedu, arkaan ddiin marka la yidhahdo, kam arkaan ddiin marka la yidhaahdo, jawaabtu maxay noqonaysaa? Ya 12, sax wey. Haye, ka mid maxay kala tahay? Shan waa arkaan islaam, lixna waa iimaan, midna waa ixsaan. Afsax allahu lisaanak, baaraka allahu fiik. Diintu arkaanteedu waa 12. Kam arkaanu diin? 12. Waa lixda iimaanka ah iyo shanta islaamka. Waa imisa? Ajiibu ya jamaaca. Waa 11. 11 زائد 1 kam tusaawi? 12. 11 mid u geed waa 12. Midka loo geenaya muxuu yahay? Waa alixsaan. An tacbud allaha, ereygaa culayskiisa fiiri, ereygaa culayskiisa, an tacbud allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Hadal culus wey, soma jeedid? Ruknigaas waa rukni aada u culus. Qofka muslimkaa marka diintu waxay sharciyeysay, haddaad aragto qof, haddaad aragto ilaahay ibtileeyey oo wax lagu ibtileeyey, waxaasi wuxuu noqon karaa xanuun xagga jidhkiisa ku dhacay oo uu la kaarayo, ama wiiqay caafimaadkiisii uu la diifaysan yahay oo ka muuqanayo, ama wuxuu noqon karaa wax xag adduunyadiisa ka asiibay oo faqri iyo baahi ama dayn ama qaan waxbaa ninkan ku degay oo haysta, ama wuxuu noqon karaa wax asiibay xagga diintiisa oo waa qalloocan yahay, waa caasi, cibaadaduu ku liitaa, waa ibtilaysan yahay, salaad ma yaqaan, soon ma yaqaan, khamrigu waa badda, wax xumaan o dhan buu ku kacaya. Qof ibtilaysan oo kadeedan haddaad aragto ha ku wiirsan. Maxaad odhanaysaa? Rasuulku wuxu yuri sal allahu alayh wasalam: man ra'aa mubtalan, qofka arka qof kadeedan oo ibtilaysan, ama xag diin ama xag duunyo ama xag jidhka iyo caafimaadka umuuri ka haysato, qofkii arka ama maqlo oo loo sheego, micnuhu waa soo gelaya, ha yidhaahdo: alxamdu lilahi aladii caafaanii mima ibtalaaka bihi wafadalanii calaa kasiirin miman khalaqa tafdiila. Qofka caynkaa yidhaahda, ducadaa akhrista, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, lam yusibhu dalika albalaa'u, dhibaatada qofkaa uu ku arkay ama uu maqlay haysata ma ku dhacaysa, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Bal intay ku jirta eeg, waa ducada aad akhriso: alxamdu lilahi aladii caafaani, ilaahay baa mahadoo dhan iska leh iga caafiyey oo iga balaayo tiray dhibta ninkaa haysata ama ummaddaa haysata, ilahay iga caafiyey, wafadalanii calaa kasiirin, iga saramariyey in badan oo makhluuqaadkiisa ka mid ah iga saramariyo, aniga nicmo badan ii galay. Qofka ducada akriya markuu qof dhibaata haysato arka ama maqlo ama loo sheego, hadduu la gaadho afka, dhibaatadaasi ma ku dhacaysa, buu nebigu sal alla alay wasalam. Sidaa awgeed waa inaad ducadaa xafidaa. Qof kastoo ina ka mida waa inuu xafidaa, waa in ardayda iskuulka la xafidsiiyaa, kuwa malcaamada la xafidsiiyaa, kuwa masaajidku xafidaan, kuwa suuqa jooga, cid walba muslim waa inay xafidaa. Badbaadadeena ku jirta, badbaadadeena adduun baa ku jirta, ta aakhiraa ku jirta. Rasuulkaa inoo sheegaya salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh.
Sidaa awgeed dhowr qodobba waa muhim marka lagu eego shaybaadhka iyo mandar sharci ah marka lagu fiiriyo, dhowr qodob waa muhim. Ko, waxaa waajib ku ah qofka muslimka ah, haddaad qof muslima tahay waad ka duwan tahay qofkan Ilaahay aqoonee gaalka ah. Gaalku noloshiisu waa khasaaro, geeridiisuna waa khasaaro, laakiin adiga noloshaadu waa faa'iido, geeridaaduna waa faa'iido. Oo qofka muuminkaa hadduu Alle ku toosan yahay jidkiisa, noloshiisu faa'iido wey. Hadduu dhintana Ilaahay agtii wax wacan baa u yahay. Wabashir ilmu'miniin biana lahum, maxaa ka dambeeya? Min Allahi fadlan kabiira. U bishaarey mu'miniinta, Ilaahay agtii fadli weyn iyo ixsaan baa u yaala. Wattaquu Allaha waclamuu annakum mulaaquuhu. Alle ka cabsado, ogaada idinku inaad Ilaahay la kulmaysaan. Maxaa ka dambeeya? Maxaa ka dambeeya? Wattaquu Allaha waclamuu annakum mulaaquuhu wabashir ilmu'miniin. Dadku kale ayaa roon, iskumana jiro. Halkaa iga dhig gaal, munaafiqna ku xidhiidhi, iisoo reeb mu'minka. Wabashir ilmu'miniin, mu'miniinta u bishaaree baa Ilaahay yidhi. Kuwaasa Ilaahay agtii aayatiin wacan leh, u bishaaree. Qofkan muslimkaa marka waxaa waajib ku ah mar kasta inuu yahay muctasiman billah, Ilaahay mid haysta inuu yahay, Alle inuu ku dhegan yahay oo Rabbigii la xidhiidho subxaanahu watacaala. Haddii dhibi ku dhacdo iyo hadday dheefi ku timaado, maa asaaba min musiibatin, maxaa ka dambeeya? Ila biidn illah. Dhibaata ma dhacdo, musiiba ma timaado, hadday timaado idin iyo ogaal Ilaahay bay ku timaadaa, idin iyo ogaal Ilaahay bay ku timaadaa. Waman yu'min billah, musiibadu markay dhacdo dadku waa kala baxaya. Waman yu'min billahi, qofka Alla rumeeya, yahdi qalbah, Ilaahay qalbigiisuu hanuuninaya, iimaankaa lagu sugaya. Xanuun baa imanaya, gaajaa imanaysa, geeri baa imanaysa, colaad baa imanaysa, waxbaa imanaya, masaa'ib. Adiga maxaa lagaa rabaa? Qadara Allahu wamaa shaa facal, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Cabaad iyo catow iyo cabasho iyo buuq iyo Ilaahay inaad u dardaar weriso, waxaas dhan lagaa dooni maayo. Maxaad og tahay? Alumuuru kulluhaa biyadi illah. Umuur oo dhan xaggay ku jirtaa? Ilahay gacantii subxaanahu wa tacaala. Adna maxaa tahay? Addoonkiisa ato, waad ku khasban tahay. Nabiga ducooyinkiisi maxaa ka mid ahaa? Allahuma inii as'aluka min kulli khayrin khazaa'inuhu biyadik, wa acuudu bika min kulli sharin khazaa'inuhu biyadik, wa as'aluka an tajcala kula qadaa'in qadaytahu lii khayra. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa wax walbo khayroo khasnadihiisu gacantaada ku jiraan, wax walba oo sharana waan kaa magan gelayaa khasnadihiisu gacantaada ku jiraan. Ilaahayow, anigu waxba ma ogi, adaa ifka iyo aakhira maamulaya, wixii aad ii qadarto Ilaahu khayr iga dhig. Ulafiis ducada qiimaheeda, waxaad ii qadarto Ilaahayow khayr iga dhig buu nabigu ku ducaysan jiray salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Qul man da aladii yacsimukum min Allah. Bal su-aasha fiir, waxaad ku tidhaahdaa rasuulka Ilaahayow, war Ilaahay kumaa idinka celinaya hadduu damco inuu idin laayo ama xanuun idiin keeno ama colaad idin geliyo? Waa ayo qofka iska hortaagi karaa oo ku dhaca? Miyuu jiraa? Qul man da aladii yacsimukum min Allah in araada bikum suu'an, hadduu xumo idinla doono, aw araada bikum raxma, ama uu naxariis idinla doono, kumaa idinka celin kara? Hadduu rabo in roob idin siiyo, awlaadda idiin hagaajo, adduunyada idiin badiyo, dunyadu idiin badato, barwaaqiyo badhaadhe aad gaadhaan, waa ayo qofka iska hortaagi kara? Hadduu rabo inuu idin bi'iyana, waa ayo qofka iska hortaagi kara? Waa ma jiro. Halkan maxaa kaaga soo baxay? Alumuuru kulluha biyadi illah. Arrin oo dhan Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Ilaahay waxa gacantiisa ku jira waa su-aal furan, sidee looga qaadaya? Saddex qodob baa bani aadamku wax kula qaataa. Qodobka koowaad, xoog inaad qofka wax kaga qaado. Qodobka labaad, khiyaamo iyo sir inaad qofka wax kaga qaado iyo tuugo iyo wax lamida. Qodobka saddexaadna, baryo iyo inaad kaga qaado dee qofka.
Ilaahay xoog miyaad kaga qaadi kartaa? Laa. Ilaahay khiyaamo cid wax ma kaga qaadi kartaa? Waa maya. Maxaa soo haray? Mu'min miyir qaba noqo oo Ilaahay adeecaya oo Rabbigii baryaya oo baahidiisa Alle u bandhiganaya, saasaad Ilaahay wax kaga helaysaa. Cid kaa celin kartaa ma jirto Alle subxaana wa tacala. Fi suurati Alaxzaab: in araadanii Allahu bidurin hal huna mumsikaatu durih, hal huna kaashifaatu durih, aw araadanii biraxmatin hal huna mumsikaatu raxmatih. Fi suurati Zumar: ma yaftax illahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wama yumsik falaa mursila lahu min bacdihi. Hadalku waa dhan yahayda. Fi suurati Fatir, xadiidka Ibni Cabaas: waclam ana alummata law ijtamacat cala an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak. Ummaddu hadday isu timaado, ogow, oo ay damcaan inay wax ku taraan, Ilaahay waxaanu kuu qorin kuma tari karaan. Inay wax ku yeeleeyaan hadday damcaanna, ummaddu kuma yeelayn karaya. China hadduu damco inuu iminka coronavirus ina kusoo raro, inuu ku rari karaya? Ma soo rari karaya. Soo ma jeedi? Cid wax ku yeeli karta iyo ciddii wax ku tari karaysa Alle weeye subxaanahu wa tacaala. Sababtu maxay tahay? Ruficat alaqlaamu wajafat isuxuf, wax waliba qoraalkoodii waa dhammaaday. Ilahay rasuulkiisa wuxuu yidhi salawaatu llahi wasalaamu calayh: kataba Allahu maqaadiira alkhalaa'iq. Maqaadiirta, qorshihii bani aadamkan lagu dhaqi lahaa inuu ku noolaado ku fulo loogu talagalay, Ilaahay waa qoray. Goormuu Ilaahay qoray? Qabla an yakhluqa asamaawaati waalard, samaawaadkii arlada intaanu abuurin ka hor, bikhamsiina alfa sana, 50,000 oo sannadood. Xadiis kalena wuxuu ahaa: ina awala maa khalaqa Allahu alqalama, wixii ugu horreeyey Alla makhluuqiisa abuuray qalinku ahaa. Faqaala lahu uktub, qor ba Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala. Markaasuu qalinkii hadlo, wuxuu yidhi: rabbi wamaa aktubu, wamaada aktubu, maxaan qoraa? Qaala: uktub maqaadiira kulli shayin xataa taquuma asaaca. Maqaadiirta iyo wixii la jaangooye qorshaha fuli lahaa ifada qor ilaa qiyaamaha saaca waxay dhici lahaa, qiyaama saaca waxay dhici lahaa. Taas micnaheedu waxaa waajib ku ah qof kastoo muslima inuu arrimihiisa Ilaahay u dhiibto, isla markaana Ilaahay naxariis iyo wanaag ka rajeeyo, Ilaahayna tala saarto, caafimaad iyo wanaag iyo badhaadhe iyo barwaaqana Ilaahay weydiisto, wixii dhibana Ilaahay ka magan galo. Waman yactasim billahi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala qabsada, wada wacan baa Alla ku hagaajinaya. Qodobka labaad, waxaa waajib ku ah qof kastoo muslima inuu Alle subxaanahu watacaala ilaashado. War intaad caafimaad qabto ee aada ladan tahay ee wax isugu kaa beegbeegan yihiin, Ilaahay ha ilaawine, Alle ku xidhnow. Maalintaad jilicsan tahay ama xaaladi kula soo gudboonaato, addoon Ilaahay yaqaan baad ahayd, Rabbi ku xidhan oo samaawaadka malaa'igta joogtaa ay ku taqaano, ducadaada iyo camalkaagu intaa sidaa isu dhaafdhaafayo, marba marka kale isweydaaranayay, khayrkaagaasaa lagugu yaqaanaa. Markaasaa Ilaahay kuu gargaaraya. Ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahak. Alle ilaasho, Ilaahay waa ku ilaalinaya. Ilaahay subxaanahu watacaala ilaasho, hortaadaad ka helaysa. Wixii Ilaahay kuu dirayna inta itaalkaaga la kaalay, wixii Ilaahay kuu diidayna inta itaalkaaga ka fogow oo iska ilaali. Taasaa dantaada ku jirta. Qofka mu'minkaay marka hadday wax ku yimaadaan oo masaa'ib way dhacaysaa ay yimaadaan, wuu sabraya. Imisaa innaga iminkayna soo maray, bal 30kii sane u dambeeyey dhibaatooyinkayna soo maray, ciddii intaa noolayd ee laga kabtay ee dadku qaar ka nool yahay, soo wax baddaasoo fara badan maaha. Ama ha noqoto wax dawladeed, ama ha noqoto qabaa'il diriraya, ama ha noqoto duruuf. Abaartii u dambeysay iminka dhaweydee qolaba magac ula baxday 2016kii, aafooyinkii dhacay bay ka mid ahayd. Masaa'ibta dadku qof walba marka la wareysto, tan oo kale maynan arag baa la oranaya. Soo ma jeedid? Yani waxa weeyaan waxaasi way iska dhacayaan, laakiin qofka mu'minka ahi meel adag uu haystaa loo sheegay. Xadiidka Suhayb Arruumi fi saxiixi Muslim wuxuu nabigu yidhi sal alla alay wasalam: cajaban liamri lmu'min. Waxaan aad ula yaabaya qofka mu'minka arrinkiisa. Arrinkiisoo dhani qofka mu'minka ahi waa khayr. Haddii wax dhiba, wanaag iyo barwaaqo iyo badhaare iyo ladnaan uu helo, Ilaahay buu u mahad celinayaayo, Khayr bay u tahay. Hadday dhibaata ku timaadana waa sabrayaayo, khayr ba buu u noqonaya arrinkaas, ajar iyo xasanaad baa Alla ka siinaya. Sifada caynkaasee qof aan mu'min ahayn male buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mid a idinla gudboon, shareecadan islaamku waxay la timid wax badan oo asbaab ah qofku inuu la yimaado, oo haddii wax dhacaan oo xanuun yimaado in la isdaweeyo. Idinka arkay waxaa dhakhaatiirtu ay meherado iyo furteen cusbitaallo, kuwa la jiifsado iyo kuwa private iyo farmasiyayaal iyo idinka arkay. Intaa waxaa loo sameeyey waa in dadku, maxaan ku idhahdaa, isdaweeyo hadday wax yimaadaan. Dawada sharciga ah inuu qofku qaato, haddii xanuun yimaado si sharciga qofku inuu isu daweeyo. Dawadu waa laba nooc: mid la tijaabiyey oo kiniin iyo irbad iyo sharoobo iyo wax lamida iyo dhir iyo saas oo kale ah oo de la tijaabiyey, iyo mid shareecadu ay tilmaantay oo sida malabka, sida xabibsawdaha, sida toobinka, waxyaabaha shareecadu ay si gaara u sheegtay oo kale, iyo qur-aanka oo la isku akriyo, adkaarta oo la isku akriyo. Dawadaasa qofku maraya, ama taa tajrubadee lagu ogaaday, la tijaabiyey ee cilmiga Ilaahay bini aadamka siiye lagu ogaaday. Iminka haddii madaxa lagaa qabto, horta xabad kaa jibinaysii, haddii gaas kugu kaco kiniinkii gaaskaysii. Waa wax la ogaaday dawada inta la tijaabiyey oo bini aadam culum Alla uu siiyey in waxan ka dawo yihiin. Socaynkaa ma ya wax la ogaaday, ama qur-aan isku akri. Laakiin meel kale ha u weecan, meel kale faaliyaha iyo fooxiyaha iyo kitaabada kuwa fura iyo kuwa xoolaha gowrgowraca oo maxaan ku raha shayaadiinta la shaqaysta iyo waxa iyo bariis cad iyo si cad iyo ceesaan cad iyo wan yaroo maxaan ku raha cad iyo waxaas kuwa ku wareega, xagna xanuun baa kaa dilaya, xagna caqiide xumaad u dhimanaysa. Marka qofku inuu isdaweeyo waa muhim. Dawadaas intaa xanuunku kugu dhicin ka hor waa isilaalin qofku waa inuu sameeyo. Atib lwiqaa'i waxa la yidhaha baa jira. Atib lwiqaa'i iyo atib lcilaaji waa kala jira. Xanuunku markuu yimaado la isdaweeyo, iyo xanuunkii intaanu iman oo laga hortag la sameeyo oo qofku markaa uu dadaalo. Shareecadu aad bay maarata u tilmaantay. Waxaa aada uga bogan kartaa kitaabkan Ibnu Qayim, weli hadda dabeecad fiican baa la daabacay oo axaadiistiisii iyo aahaartiisii la kala hubay, wixii daciif iyo saxiix ahaa, mujalad fiicanna waa lagu ururiyey. Atibu Nawawi la yidhaahdo, kitaab aad u fiican wey. Aad buu uga hadlay sheekhu, nin sheekhu caalimana waa ahaa, nin dhakhtar ahna wuu ahaa. Rasuulku sal Allahu alayh wasalam axaadiistiisa markaad fiiriso ka hortaga xanuunka, meelaha ay dadku ka yidhaahdaan asalaamatu khayru min alwiqaayatu khayru min alcilaaj, qofku inuu is-ilaaliyo ayaa ka fiican isdaweynta dambe. Nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi ka hortaga xanuunka su uga hadlayo: man istabaxa bisabci tamaraatin cajwatin lam yadurahu dalika alyawma summun walaa sixrun. Qofku markuu waagu beriyo 7 xabadood oo timirta cajwada laydhaa cuna, maalinkaa isagaa sun iyo sixir midna ma taabta buu nebigu sal ly, mana sumoobo, sixirna lalama heleelo buu nebigu yuri salawatullahi wasalam. Waa ka hortag Soomaali, waa ka hortag qofkuu samaynayo way xadiisku sheegay. Waxaa ka mid ah nabigu xadiiska Cuthmaan ibni Cafaan uu nabigu yidhi: ma min cabdin yaqulu fii sabaaxi kulli yawmin wa masaa'i kulli laylatin, ma jiro qof aroor walba iyo galab walba odhanaya bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi lsamaa wahuwa asamiicu alcaliim, 3 jeer qof ducada odhanaya ma jiro, fayaduruhu shayun, dabeetana markaa uu wax dhibo ma dhacaysa buu nabigu yuri sal alla alay ali wasalam. Casarkii iyo aroortiin baad odhanaysa. Waxaa ka mid ah rasuulku sal ly slam inuu yidhi: man qara'a bilaayatayni min aakhiri suurati albaqara fii laylatin kafataahu. Labada aayadoo suuratulbaqara qof u dambeeya qofka habeenkii akriya way ku filan yihiin, way ku filan yihiin, aafo kastay kaga filan yihiin, way ku filan yihiin oo shar walbay kaga filan yihiin, balaayo kastay kaga filan yihiin. Xadiidka nabi sal alay wasalam saxiixa ah, nin saxaabada ka mid a, xadiidka Cabdullaahi ibna Khubayb, ayaa wuxuu yidhi: habeen roob da-ayo ayaan rasuulka raacay salawaatu llahi wasalaamu caleyh, aadna gudcur u ah. Rasuulka sal allau alay wasalam waxaanu nidhi: rasuulka ilah na tuji, salaadii waa joogtaaye. Intaan soo gaadhay markaasuu wuxuu yidhi: qul, dheh. Markaasaan falam aqul shay-an, waxba ma odhan. Uma qaala qul, dabeetana wuxuu igu yidhi: war dheh. Falam aqul shay-an, Waxba ma odhan. Uma qaala qul, war dheh. Falam ma aqulu, qultu ma aquul, maxaan idhahdaa rasuulka Ilaahayo? Dheh unbaad itidhiye, maxaan idhaahdaa? Qaala qul qul huwa allahu axad wlmucawidatayni xiina tumsi wa xiina tusbixu halaaa maraatin takfiika min kuli shayin. War saddex qul huwalla iyo saddex barabi falaq iyo saddex barabinaas aroortii iyo galabtii akri, dhib kasta waa Ilahay waa kaaga qaadaya, Ilahay waa kaaga dhowraya bu nabigu salawaatu llahi wasalaamuhu calayh. Xadiidka Cabdullahi bni Cumar, nebigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh ducooyinkan aroortii iyo galabtii kama tegi jirin. Allahuma ini asaluka alcaafiya, Ilaahay oo caafiyaan ku weydiisanaya. Caafiyadu waa balaayo la'aan baan Ilaahu ku weydiisanaya fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba Ilaahu wixii bala ah ee jira baan Ilaahu kaa magan galay. Soo maydan soo gaadhin odayaashu markay ohan jireen belada hore dayran, tan walba xaggaa raaran, tasamada raaran, soomay odhan jireen odayaashu? Hadalkaa faraha badan ee afarta jihee marba goc gacanta loo baydhayo, tanaaba kaaga rom, tanaa kaaga yara urursano. Allahuma ini asaluka alcaafiyata fi dunya waalaakhira, if iyo aakhiraba Ilaahay oo caafiyaan ku weydiistay iyo balaayo la'aan baan ku weydiistay. Hadalkaasi marka waa urursan yahay uu nabigu sheegay. Allahuma ini asaluka alcafwa walcaafiya fi diini wa dunyaaya wa ahlii wa maali. Ilaahu diintayda, ehelkayga, adduunyadayda, diintayda, maalkayga Ilahu ii balaayadis. Mar ufiir afar buu nabigu tilmaamaya: diintayda iyo adduunyadayda iyo ehelkayga iyo maalkayga, Ilahay oo balaayada iga ilaali. Allahuma astur cawraatii wa aamin rawcaatii. Ilaahayow ceebahayga iyo cawradayda iyo astur, waxa aan ka baqayana Ilahu iga nabadgeli. Allahuma axfadnii min bayni yadaya, xagga hore Ilahu iga ilaali, wa min khalfii, xagga dambe iga ilaali, wa can yamiinii, midigtayda iga ilaali, wa can shimaalii, bidixida iga ilaali, wa min fawqii, xagga sare iga ilaali, wa acuudu bicadamatika an uqtaala min taxtii. Weyninkaaga Ilaah waxaan magan gelayaa xagga hoosaa ii hadhaye dhulka in layla gooyo, Ilah iga badbaadi. Meel walba marka waa taas, waa ka xidhanta. Ducadaas nabigu kama tegi jirin salawaatu llahi wasalaamu calayh, waa xifdi taam ah weeyaan. Waxaa ka mid a waxyaabaha iska ilaalinta ah ee xanuunada iyo masaa'ibta la ysaga ilaaliyo qawlu laa ilaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Aayaddaasoo nabiyullaahi Yunus Ilaahay ka warramay markii uu liqay kalluunku inuu ducadaa akhristay. Rasuulku xadiidka Tirmidi iyo Axmed ay soo saareen, dacwatu Dhannuuni id dacaa biha wa huwa fii batni lxuut, ducadii Alla uu ku bariyey Nebi Yunus markuu kalluunka calooshiisii uu ku jiray, ducadaas laa ilaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin, lam yadcu biha rajulu fii shayin qatun ila istajaaba allahu lahu. Qof Ilaahay ku baryaa ma jiro, Ilahay waa ajiibaa buu nabigu yihi alayhi salaatu wasalaam. Ilahay baad baryaysa. Waxaa ka mid ah altacawud billah min jahdi lbalaa, Ilahay inaad balaayada ka magan gasho. Allahuma ini acuudu bika min jahdi lbalaa wa daraki ashiqaa wa suu'i alqada wa shamaatati alacdaa. Waa ducadii nabiga salawaatu llahi wasalaamu calayh wuu ku ducaysan jiray, dadkana wuu amri jiray: tacawaduu billah min jahdi lbala wa daraki ashiqa wa suu'i alqada wa shamaatati alacdaa. Nabigu oran jiray salawatu llahi wasalamu calayh. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ka hortaga la isku ilaalinayo dhibaatooyinkii xanuunada iyo wax lamid oo dhan ka adag, adducaa. Qofku inuu ducaysto marka uu guriga ka baxayo, aqalkaaga markaad kadinka ka soo baxayso, ama gelin hore ama gelin dambe. Rasuulku muxuu samayn jiray? Wuxuu samayn jiray albaabka intuisa soo taago buu cirka eegi jiray, sida xadiidka Umu Salama uu tilmaamayo. Samaduu eegi jiray, muxuu odhanayaa? Bismi illaah tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Ilahay magicii anigoo qabsanayaan kadinka ka baxaya, tawakaltu cala Allah, Ilahay baan tala saartay, laa xawla walaa quwata ila billah. Markuu qofku intaa yidhaahdo, riwaayad kale oo wax ku darayna way jiraan, allahuma ini acuudu bika an adila aw udalla waazila aw uzalla waadlima waudlama wajala wayujal calaya, way jiraan. Intaa markuu yidhaahdo, midigtana malag baa taagan, bidixdana shaytaan baa taagan ama shayaaiin baa taagan. Markiiba malagii baa wuxuu odhanayaa, shayaaiintii way yaacayaan, markaase iyagoo yaacaya oo sii sheekaysanayaan, sidee wax u yeeli karaynaa birajulin.
Yani markaasa hudiita wa kufiita wa wuqiita ayaa la odhanaya, waa lagu hanuuniyey, waa lagu ilaaliyey, shar o dhan baa lagaa xijaabay. Shayaadiintu markaasay yaacayaan, iska tegayaan. Xaggay ku socdaan? Dee mid kaloo aan ducada akrin bay ku yuurursanayaan, ila dadku waa badan yahay, mid aan akrin bay ku yuurursanayaan, isugu tegayaan, digada ka dhigayaan. Marka ducadaas in la akriyo waxay ka mid tahay waxyaabaha sharciga ee soo arooray. Waxaa ka mid ah qofba qofku ka duco badan yahay balaayadu waa kaga yartahay. Oo nabigu wuxuu yihi salawaatu llahi wasalaamu calayhi: man futixa lahu minkum baaba adducaa, qofka loo furo ducada albaabkeeda oo Ilaahay baryada waafajiyo oo Alla u dhib yareeyo, futixat lahu abwaabu raxma, Ilaahay qofkaasi albaabada naxariistu u furay. Wamaa su'ila Allahu shay-an min an yus'ala alcaafiya, shay Alle uu ka jecel yaho la weydiistaa ma jiro caafiyo iyo balaayo la'aan. Cabaas ibn Cabdilmutalib, nabiga adeerkii, markuu u yimi wuxuu yihi: Rasuulka Ilaahay, ii sheeg waxaan ku ducaysto. Markaasuu nabigu muxuu ku yidhi? Sal illaaha alcaafiya, Ilaahay caafiyo weydiiso. Maalin kale haddana u yimid, waxaan ku ducaystay ii sheeg. Sal illaaha alcaafiya, Ilaahay caafiyo weydiiso nabigu. Maalin kale, sal illaha alcaafiya, Ilahay caafiyo weydiiso nabigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Rasuulku xadiid kale wuxuu leeyahay: ina adducaaa yanfacu mima nazal wa mima lam yanzil. Ducadu waxay wax ka tartaa wax yimi oo soo degay oo dadka haysta oo ay ka cabanayaan iyo waxaan weliba iman ee soo socda, labadiba ducadu waxbay ka tartaa. Facalaykum cibaad Allahi biducaa, addoomihii Ilaahayow ducada ogaada. Xadiista markaynu fiirino, Alimaamu Tirmidiya baa soo saaray, keyrkii, waa xadiis saxiixa. Innaga markaynu eegnata ducadeenna, qof wallow bal adigu gaar isu weydii, 24-ka saacadood bal intee baad Ilaahay baridaa marka la isu geeyo? Saacad ma dhanta? Hal saac ma tahay? Bal eeg, 24-ka saacadood bal inteebaad Ilaahay gacanta u hoorsataa oo baridaa? Qof waliba jawaabta isaga iska helaya. Ducadeenna xitaa inteena markaynu ducaysanayno waxbaa ka siya, laba qaabba wax kaga siiyihin dadka qaarkii wey. Waa marka koowaade, qofku waxaa laga yaabaa inuu ducada aadaabteedii wax ka tago. Aadaabteedu waxa weeye ducadu inaad Ilaahayna ammaanto, nebigana ku sallido marka hore calayhi salaatu wasalaam, kadib Ilaahay barido, markaad dhammaysana salliga nebiga ku khatinto calayhi salaatu wasalaam. Ducadu markaasay isku qoofalanta. Markay ducadu ee dadka qaar baa Ilaahay iska baryaya marka hore, allahuma rabbana aatina fi dunya xasana, waa iska kacaya. Meesha kale ducadeena u dhimanaysa waxa weeye qofka Ilaahay waa baryaya waana maqan yahay. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar, allahuma akfir dunuubana. Waana ducaysanaya, waana baashaalaya, meelahaas ku jira. Duca qol af laga hadlayo qalbigu maqan yahay Ilaahay ma aqbalo buu nebigu yidhi alayh salaatu wasalaam. Halkaana ducadeennu way ka liigaysaa, meelay ka liigaysay ka mid tahay. Markay isku beegan tahay waa marka intaa hore iyo laysku daro ee ducadu isku beegmaysa. Waxyaabaha ka hortaga waxaa ka mid a wanaagga iyo ixsaanka iyo khayrka samayntiisa ka mid ah, inaad noqoto qof naafic ah oo meeshii aad tagtidba ummadda wax taraya. Rasuulku wuxu yidhi sal alla alay wasalam: sanaa'icu lmacruuf taqii masaarica suu. Wanaagga iyo macruufka iyo ixsaanka samayntiisa qofka waxay ka ilaalisaa maalintuu dhimanayo geeri xun inuu dhinto, khaatumo wanaagsan buu ku dhimanayaa buu nabigu yidhi salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi waxyaabaha ilaalinaysa geeri keliya maaha, geeri xun waa markaad dhimanayso, oo intaad nooshahayna waalaafaati waalhalakaat, aafaadka iyo halakaadkana way kaa ilaalinaysaa. Muxuu nabigu ku khatimay? Wa ahlu lmacruufi fi dunya hum ahlu lmacruufi fi laakhira, wa ahlu lmunkari fi dunya hum ahlu lmunkari fi laakhira. Ufiir ducada qiimeeda. Waxyaabaha ka hortagee dawada ah waxaa ka mid ah oo shareecadu sheegtay qiyaamu leyl, qofku habeenkii inuu kaco qabla alfajri walow binisfi saaca, salaada subax ka hor 30 daqiiqa kolay ku tahay ama saacad inaad kacdid. Calaykum biqiyaami lleyl fainahu da'bu saalixiina qablakum. War way ogaada, ogaada salaatuleylka. Salaatuleylku dadkii wacnaa ee rusushiiyo nebiyadii, awliyadii Ilaahay ee saalixiintii dhaqankoodii salaatuleyl buu ahaa. Kamay tegi jirin salaatuleylka, ilaa qaarkood ay yidhaahdeen adduunyadu dhadhan ma yeelateen Haddaan Ilaahay gelinka dambe lala faqayn habeenkii oo Rabbi lays hortaagayn oo qofku dantiisa bandhiganayn. Waad baahan tahay, dan adduun baad leedahay, dan aakhiraad leedahay, cidda xogogaalka ku ah xaajadaada wax kaaga qaban kartaa waa Allaha Raxmaanka ee Raxiimka ah. Soo inaad dantaada u bandhigato ma aha. Xilligaa intaad kacdo, weysaysato, qabow kastoo jira Ilaahay is hortaagto, Ilaahay kuma qadinayo subxaanahu watacaala. Waayo magacyadiisa Kariim baa ka mid ah, waa Alla deeq badan subxaanahu watacaala. Nabigu wuu sii waday: waina qiyaama alleyli qurbatun ila Allah. Salaatu leylku waa dhowaansho Ilaahay loo dhowaado ko, wamanhaatun can ilismi, dembigana qofka way ka celisaa. Micnaheedu waa maxay? Qof kasta oo salaatuleylka tukado oo ilaaliya, dhacdhac ma laha, dhacdhac ma laha. Habeenkii salaadaa tukatay, Ilaahaad ishortaagtay, ducadaadii, qiyaamkaagii, wardigaagii, tasbiixdaadii, waagu markuu beriyo staff baa ku ilaalinaya, malaa'ig baa gaadh kaa haysa. Wixii xun oo dhan inaad baydho markay rabto waa lagaa celinaya, waa lagu ilaalinaya dunuubtoo dhan. Sidaa awgeed baa fitanka dhacaya, dadka kan qofba maalin meel ka soo jeesanayo, ummadda qaar aad la yaaban tahay, salaatuleylkaa ka khariban. Haddaad qaa'imu leyl tahay, saa u toosantahay baad u dhiman doontaa. Ilahay waa ku dembigu kaa ilaali, manhaatu cala alithm wa takfiirun lisayi'aat, dembiyadana Alle waa ku dhaafaa. Ma intaa keliya? Wamatradatun liddaa'i can iljasad, xanuunka jidhka bani aadamka kaga dhacana Ilaahay qofka waa kaga kaxeeyaa bu Nebigu sal alla alay slam. Haddii xanuun aad jidhka ka cabanayso, meel uu xanuun kaa hayo, bal salaatuleylka laazim adigu, Ilahay waa ku caafinaya subxaanahu watacaala. Waajib maaha inaad taagni ku tukatid. Haddaadan awoodi karin, fadhiga isaga tuko. Xitaa haddaad awoodid, fadhi baa ku tukan karta, waa ku fudud, waa salaad sunnaa, sooma jeedid? Waxaa ka mid ah waxyaabaha muhimka ah ee ka hortaga ah habeenkii marka la seexanayo in dumarka iyo carruurta iyo cidda aqalka joogta lagu baraarujiyo, iyo dadka meheradaha iyo hudheelada leh iyo macmacaanlayaasha, weelasha in la daboolo. Rasuulku wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xadiiska saxiixa: gatu linaa wa awtu siqaa, weelasha daboola, sibkaaraha biyaha lagu shuban jiray sibkaarada afka ka xidha. Fa ina fi sanati laylatan yanzilu fiiha waba'an, sanadka waxaa ka mida habeen samada cudur ka soo dego, laa yamuru biinaa'in laysa calayhi ghitaa'un aw siqaa'in laysa calayhi wikaa'un ilaa nazala fiih. Habeenkaas cudurku soo degayo, weel kasta oo af bannaan waa gelayaa buu Nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Mid wax lagu cabo, mid wax lagu kaydsado, mid wax lagu cuno, mid yar iyo mid weyn waa gelaya, ilaa nazala fiihi min dalika alwaba, xanuunkaas. Imaam Muslim baa xadiiska soo saaray. Ibnulqayim Zaadulmacaadka, Zaadulmacaad kitaabka la yidhaahdo, shanta mujalladood ah, markuu xadiiskan tacliiqinaya wuxuu yidhi: hada mima laa tanaaluhu culuumu latibaa wa macaarifuhu. Xadiiskan arrinta uu sheegay dhakhaatiirtu culuumtoodu arrinay gaadhay maaha. Hadday si kasta yeelaan oo hawada microscope kasta ku xidhaan, habeen kasta sanadkii cudurkaa ma ogaan karaya? Waa maya. Waa arrin aanay dhakhaatiirta iyo culuumta adduunku aanay ogaan karaynin. In marka weelasha hudheelada, macmacaanlayaasha, aqalka, meel kasta la daboolo dantaa ku jirta. Inahaas waxaan ku dhaafi karnaa waktigoo ixadaya awgii in maxaan ku idhaahdaa ka hortaga saa loogu dadaalo. Hadduu qofku bukoodo, inuu isdaweeyo waa arrin sharci ah oo laga rabo qofku. Imtixaanku waa imanaya: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin ila aakhir alaayaat. Oo inuu imtixaanku imanayo waa sheegay Alle subxaanahu watacaala, Qur'aankiisuu ku qeexay. Haddii xanuun iyo dhibaata timaado, sabir baa la rabaa. Nebigu waa ducaysan jiray: allahuma ini acuudu bika min aljunuuni waljuduumi waljudaami walbarasi wa min sayi lasqaam. Ilaahayo, waali baan kaa magan galay, oo xanuunkan juudaanka la yidhaahdaan kaa magan galay, baraskaan kaa magan galay, xanuun xun oo dhanba caynu yahayba Ilah waa kaa magan galay buu nebigu oran jiray sal alay. Waa ducooyin ku ducaysan jiray. Sidaa awgeed baa qofku iimaankiisa hadday wax ku yimaadaan inuu sabraa la rabaa. Alimaamu Albayhaqi fi Shucab Aliimaan wuxuu ku keenay ninkii qaadiga ahaa ee Shureyx la oran jiray ayaa lugta nabar kaga dhaco ka soo baxay.
Markaasaa lugtan in la gooyo mooyaane aayatiin kale male. Markaasuu wuxuu odhan jiray, haddii Ilaahay wax musiibo ah aniga ii keeno, Ilaahay baan u mahad celiyaa afar jeer. Waa marka koowaade, waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa dhibtaa iminka igu dhacday mid ka weyn Ilaahay inaan igu keenin. Rabbi baan taa ugu mahad celinaya in mid ka weyn Alla igu keenin. Waa marka labaade, waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa Ilaahay inuu igu arsaaqo isiiyey sabir iyo dulqaad aan ku sabrayo dhibtaa igu timi. Waa marka saddexaade, Ilaahay waxaan ugu mahad celinayaa inuu iwaafajiyey erayo wanaagsan inay iga soo yeedhaan, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, qadar Allahu wamaa shaa facal, Ilaahay sawaab iyo xasanaad iyo dembi dhaaf aan ka rajaynayo. Waa marka afraade, musiibadaa igu dhacday waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa inaanay diinta iiga dhicine caafimaadka ama maalka iiga dhacday. Ile baashu waa kala adag tahay. Haddii diinta lagaa wareemo waa meesha ugu daran wey, mogta meesha ugu daran wey diinta wax kaa gaadhaan oo qofku dee aakhira iyo adduunbu wuu seegaya. Laakiin hadday wax kale adduunyada musiiba kaaga timaado, waad ka soo kaban kartaa. Haddii ilmo kaa dhintaan, mid kalaa ku dhalan doona. Hadday islaamtu kaa dhimato, mid kalaad guursan kartaa. Haddii xooluhu kaa baxaan, kuwa kalaad heli karta. Waa laga soo kabtaa masaa'ibtan laga soo kabanin, laakiin waa xag haddii diin la-aani kugu dhacdo. Inaha aynu kusoo ururino. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala xanuunkaas ciddii uu ku dhacay ee muslimiin ah Ilahay inuu ka caafiyo, Ilahayna inuu ka dulqaado. Ilaahay taasaan ka baryaynaa. Inuu ku faafo ku baahana Ilahay inuu ka ilaaliyo, intaas baan Ilaahay ka baryaynaa. Innagana Ilahay waxaan ka baryaynaa inu Ilaahayna soo gaadhsiin, Ilahay inaanu na soo gaadhsiin annaga iyo intii muslimiinta kale weli aanu gaadhin, Ilahay inaanu na soo gaadhsiin baan Ilahay biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa baan Ilahay ku baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Wasala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed.